Shirkadda Dahabshiil ayaa qalab ay hore ugu ballan qaaday ka hortagga xanuunka coronavirus ama COVID-19 soo gaadhsiisay Wasaaradda Caafimaadka Somaliland maanta. Qalabkan oo ay la wareegtay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waxaa halkaasi ka hadlay mas'uul ka socda shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Faarax Axmed, isagoo ka sheekeeyey baahida qalabkan loo qabo.
Shirkadda Dahabshiil Group inaan wasaaradda, wasiirka iyo agaasimihiisa ku wareejinno qalabkii shirkaddu ballan qaaday qaybtii ugu horreysay. Qaybaha qalabku soo socdaa wuu kala dambeeyaa, waxaana sababaya inay mar wada iman waayaan gaadiidka iyo COVID-19-ka oo dunidii kala xayiray oo diyaaradihii xayiran yihiin oo maraakiibta xayiran tahay baa waxay sababi weyday in qalabkii aanu mar qura ugu talagalnay inay yimaadaan uu iman kari waayey. Marka intii timaadaba, maadaama dadku baahidiisii ay taagan tahay, in la sii gudbiyo oo marba meeshii loogu talagalay loo sii gudbiyo, inaanan sii hayn oo aanan anagu halka ku hayn aanu wasaaradda usoo gudbino ayaanu go'aansanay. Shirkadda guddoomiyaheeda iyo saraakiishuba waxay go'aamiyeen markaanu qalabkan soo iibinaynay inay dadka loo soo iibiyo wax manfac leh oo wax u tarayo raandhiis leh sida mashiinadaas oo kale. Laakiin aanu waxyaabahan yaryar afka lagu xidho waxaanu aragnay wax garanaysa aan wax weyn taraynin, laakiin bal wax dadka wax u taraya inaanu keenno. Qalabkan maanta aanu wareejinayno maca gaadhiga marka lagu daro ambalaaska 200,000 ayuu iminka marayaa. Wixii aan hore u dhiibnay kaasha mooyaane qalabkii kalena weli wuu soo socdaa.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Alaabtan iminka aynu la wareegayno oo isugu jirta mishiinka la yidhaahdo PCR-ka, oo run ahaantii mishiinno kalena ay qaarna inoo soo socdaan, qaarna horey noogu yimaadeen, ambalanska iyo oxygen concentrators laba xaba ah, waa hordhicii alaabtii ay ballan qaaday ama agabkii ay ballan qaaday shirkadda Dahabshiil, taasoo aan leenahay Ilaahay ha ka jasaa'i siiyo, meeshii ay ka soo saareenna wax khayr qaba Allaha ugu beddelo.
Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda shirkadda Dahabshiil oo run ahaantii halkan maanta aanu u joogno in qaybtii hordhaca ahayd ee ugu horreysay ee agabkii ay ballan qaadeen ay nagu wareejiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waan ka guddoonnay. Waa sharaf bay noo tahay iyaga iyo annagaba, waxaana tilmaan u tahay isku tashiga iyo ummaddu inay ku xisaabtanto awooddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo xooggeeda inay wax badan ka tari karto in dhibaatooyinkayna soo food saara aynu si fudud uga guulaysan karno, inagoo isticmaalaynaa kharashka ugu yar, wakhtiga u gaabanna kaga howlgelayna. Hore waanu ugala wareegnay shirkadda qalabka oo dhammaystiran oo ka koobnaa laba mashiin oo kuwa sameeya oxygeenta oo waaweyn oo soo socda iyo ambalaasyo saddexa. Waxaa kaloo berigaa nagu wareejiyeen mashiinka PCR-ka oo u dhammaystiran yahay mashiinadii kale caawinayay iyo qalabkii kale iyo suppliesku u baahnaaba. Waxaa kaloo nagu wareejiyeen qalabka caawiya neefsiga. Maanta waxaynu u joognaa waa hordhicii alaabtaas oo ka kooban ambulanska aad arkaysaan iyo laba ka mid a agabka caawiya neefsiga iyo mashiinkii lagu baadhayay xanuunka. Intaasaanu maanta kala wareegaynaa, jecladeedana u yeelan doonaa. Waan ognahay meeshay ka soo baxday. Waxaan markaa halkan ka shaacinaynaa qalabkaasi oo ah ambulanska iyo mashiinka lagu baadhayo. Oo waliba mashiinka waxaan rabaa inaan caddeeyo, mashiinkaasi waa mashiin muhiima oo qayb ka qaadan doona baadhitaanada xanuunka. Waxaa la dhigi doonaa magaalada Burco.
Sidaa aragtaan, waxaa maanta nala ku wareejiyey oo runtii in badan aan u qaylinayna haddaanu nahay reer Burco ama gobollada bari in aanu helno mashiinkii lagu baarayey xanuunka iyo maxay ahayteene iyo wax iyo agab kaleba. Maanta waxaanu kala wareegnay, wasiirka uu nagu wareejiyey afar item, laba mashiin oo kuwa dhaliya oxygeenta iyo gaari ambalaasa iyo mashiinkii lagu baarayey xanuunka ee CPR-ska ahaa. Ilaahay baa mahadle, PCR-kii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, wasiirka iyo tiimkiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacaala reer Togdheer iyo reer Burcaana wixii aynu ka sugaynay guddiga aynu ku dhawaaqayno lahayn waxba nama soo gaarin. Horena wasiirka waatuu inoogu keenay, sidaan horeba u sheegay, wixii aynu tabaynay in ka mid ah. Maantana intii ugu muhiimsanayd ayaa insha Allahu tacaala maanta laynu ku wareejiyey.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.